Sheekh Cabdimuxsin Alcabaad hadalkiisaan ku gebagabaynayaa. Wuxuu yihi isaguna: aljaamiyatu macnaahu yansibuunahu ilayh. Markay jaamiye leeyihiin, Sheekh Maxamed Amaan Aljaami bay u nisbaynayaan. Wa inahu wallahi maa dacaa axada ila lintisaabi ilayh. Sheekh Jaamine Ilaahay baan ku dhaartaye, qofna uguma yeedhin inuu isaga ku abtirsado, udhahdo aniga waxa weeyaan taabici noqo, mid aniga i raaca, madhab aan leeyahay haysta. Muxuu dadka ugu yeedhay? Hore maxaynu sheegnay? Inaanu madhab cusub la iman. Subxaana Allah, ammaan mooyaane wax kale oo ahlulcilmiga xarakinimada iyo xisbinimada ka marani ay ku sheegeenna, iyadoo sawda iyo iyadoo qorantoona anigu maan arag. Subxaana Allah, waa shaksiyo wanaaga ay uga markhaati kaceen culimadii waaweynaa ahlu sunnaha aysi soo gaadheen. Sheekh Cabdilmuxsin wuxuu sheegayaa wuxuu dadka ugu yeedhay Sheekh Amaan Aljaami: dacaa ila kitaab illah wa ila sunati rasuuli illah wa ila ma kana calayhi salaf saalix ridwaan ullahi tacaala calayh. Wuxuu dadka ugu yeedhay fitno ma ahayn, fikraduu leeyahy ma ahayn, xisbi ma ahayn. Wuxuu ugu yeedhay kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka iyo waddadii ay hayeen salafkii saalix ahaa ridwaan ullahi tacaala calayhim.